Waqtigu inuu ninba maalin la hayo.
Sax.
Inuu ninba maalin la hayo. Markaa gabayga waa gabay aad u qiimo badan, wanaagsan, maasha Allah. Ya de waa intii walaal isku odhan lahaa. Waxaan qabaa insha Allah qof kastoo gadabuursana bal inuu wax ka qaato, cala alaqala bal guntiga dhiisha iskaga xidho, uu garto waxa weeye waqtigan xaadirka la joogo.
Waa intaa un, waa intaa un.
Ummadda Soomaaliyeed waxay naga aaminsan yihiin waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa. Aamin gadabuursinimadaada, aamin dhulka Ilaahay ku siiyey, aamin waxa weeye inaad noqon karto nin dhulkiisa gacanta ku qaban kara, u tashan kara, odhan kara ina gumeed ina gumeed dhalay oo axmar aashaqay oo aalan stiil ku dhegan. Waxa weeye aniga walaalahay waa axmaaro, in adeero waxa weeye inaad dugsataa waa doqoniimo oo wallaahi arrimahani waa waxay dila aniga hadalka idhib ayigi daabanalaa qofka ma jeceli oo waan dareensanahay, laakiin haddana waxa weeye xaalad keentay baa jirta, cadad muuqata sacba laguma
War horta ugaas waxaan ku weydiiyey, war niman yahow, horta annagu nimankan dhinac walba waxbaa idinkugu sheegnay. Waxaa lala yidhi guri haddaad dhisayso, dadkii guryaha dhistay ama dadkii kaa horreeyey haddaad muraad yeelato, wixii muraadkaa kaaga horreeyey baa la weydiiyaa. Ilmaada rayaalow, nimankan nin cuqdad qaba oo caloosha wax ku haya oo Soomaalidii nacay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo afkiisii halowsanaayee murqaanka xumaa dadkii iskaga hor keenay, inaad yar dagaalna ma galo, waana laga guulaystaa mar walba. Haddii Ilaahay kuu idmahayo dadkani, Ilaah baan ku dhaartay, bal shacabkoodu waxay aaminsan yihiin marka makrofanka la dhex qaado. Hadda maalin dhawey nin baan daawaday bajaajla ah. Waxaa la yidhi bal ka warran Somaliland haddii aqoonsi la siiyo. Waa nin dhalinyaro ah. Bal dadkaa waxa lagu ababiyey baan idiin sheegaynaa. Wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi Muuse Biixi maayarka waxa weeye odagan yaree meeshan iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday, wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa inuu muslimiinta ka saaro oo uu maalinta aqoonsiga la bixinayo waa inuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku casuumo. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Wuxuu yidhi muslimiintu waa argagixis. Waa nin dhallinyaro ah. Fiiri bal waxa calooshiisa lagu beeray iyo naxliga iyo cuqdada iyo ciilka iyo gaala jacaylka calooshiisa lagu beeray. Bal fiiri, waa 22 jir. Wuxuu yidhi maalinta aqoonsiga
Qaboojiye horta waxaaga waa hate speech dee, waxaagu guubaabana maaha.
Maxaa dee?
Caadi caadi mushkil
Waa hate speech
Maxaa
soo afmeerida, soo afmeerida, waa qaboojiyaha, soo afmeerida ha.
ugaasoo
Fiiri, annagu inaanu hadda
Wuxuu kala bartay Soomaaliga biyuurka ee asalkaa iyo ninka kaluu kala bartay. Marka wuxuu tusaale inooga dhigayaa inan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku faani kara oo deegaan Ilaahay siiyey oo inta uu leeyahay waxa weye hadduu doono Israa'iil ku dari karaa, inuu waxa weeye niman tuuga ah oo cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed oo arka oo axmaara ah in fikirka noocaasa uu galo oo lagu anqariyo. Dee dabcan waa wax dabcan tusaale loo soo qaato. Markaa soo dhameeyo oo ku siinaya Axlaami.
Haa, inaadeerow, anigu si kastoo aanu Soomaali isu dilnay ama si kastoo ay wax noo kala gaadheen, maanta caqli iyo garasho aan ku idhaahdo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo ummad Soomaaliyeed waxa weeye deegaanka iyaga ha laga raro, ama inaan ka soo dhowaysto amxaar amxaar dhalay oo istaagga ku kaaja in muwaadin Soomaaliyeed. Bal hadda tusaale yar baan idin siinaya. Daanu nin Daarood Ismaaciila Hawiyaanu isdilnay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo Soomaaliya aanaan isdilin ma jirto. Haddana nacayb ah iguma jiro inaan idhaahdo qof Hawiyaa ha laga tarxiilo magaalada Laascaanood ama Buuhoodle. Marka waxaan ku keenay ninkaa dhallinyarada ah qowlaysatadan iskood madax bannaanida ugu dhawaaqday. Waxaa la yidhi ka waran haddii Somaliland ay ictiraafka hesho la aqoonsado? Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in muslimiinta laga saaro Somaliland oo lagu beero sitiisanka labaadna laga dhigo dadka gaalada ah ee masiixiga. Naclatullah caleyk. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay daya dadkani inay dad Ilaahay xadhiggiisii gooyey ay yihiin dadkani.
Hadalkaasi shalay baan dhegeysanayey, soo maaha ninka Waa Burco, waa Burco, haa.
Ma daawatay? Ma daawatay horta? Waa mabruca meeshu.
Waa Burco dabcan, haa, ninka la warsanaya halkaa ka hilaacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, mashaayiikhdii waa joogaan oo waxgaradkii waa joogaan oo cuqaashoodii waa joogaan. War bal sidee haaw sidee bay ku dhacday nin muslina oo inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna aanu ku walaalownay oo kitaabkeenna munasalka ah ii sheegay, colaad kastoo aan u qabo, waddankiisoo aanu isdilnay, sideen ku dhihi karaa in muslim intaan iska kaxeeyo inaan dhahdo gaalka aan la soo dego? Keligiina ma aha.
Waxaan ogahay in reer Somaliland ay gaala raacii ay badsadeen waxyaalaha dhaqan xumada ah ee fasahaadka ka jira Hargeysa ee isxambaar xambaarka ah ee iyo kuukuunkan lagu ciyaaro.
Ilaahay ka baq.
War dadka haddaad
Waxaan ku weydiinaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri anigu Daarood baan ahay, dee Hawiye waa aslaynay, Soomaali kale waa aslaynayna waa jiraan, laakiin garaadkiiyo garashadu ima siina inaan Soomaali uga baxo, oo waxaan stiil ogahay inaan Soomaali ahay. Dee dhulka Soomaaliyeedna Ilaahay deegaan ahaan ii dejiyey. Iyadoo ay taata, iyagu maxay kaaga aragti duwan yihiin? Ma waxay qabaan Soomaali dhammaanteed baana dishay?
Waa inaadeer nimankani horta fiiri mental peopleka dadku haddii maaragtay dadka qayilayn tusaale usoo qaadanaynaa. Ninku hadduu habeenkii fadhiisto, habeenkii oo dhan wuxuu bildhigaraynayaa oo u dhisayaa dabaqyo aad iyo aad u dhaadheer. Subaxi markuu waagu baryana waa ka kac. Dadkani waxay meegga la haystaan oo ay leeyihiin dowlad dad isfahmay oo milatari ah oo aan dadkii ay ka soo jeeda. Aniga idin la hadlaya fallaag baan ahaa. Waxaa layga ilaalin jiray hubka dowladda, layga ilaalin jiray, waxaa layga ilaalin jiray saraakiisha, layga ilaalin jiray. Haddana inaade dee kuma matali karo dad qowlaysataa. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo isfahmay inaan idhaahdo way xasuuqeeney. Majeerteen yaa kaga dhib badnaa? Majeerteen dhahayo miyaad aragteen reer Puntland ama oo ku doodaya waa nala xasuuqay, waxbaa nalagu sameeyey? Haddii waa halkii Professor Ismaaciil Samatar.
Marka waa dadkii Soomaaliyeed, waa qabiilkii ugu horreeyey la xasuuqay ee baraagta loo sameeyey xataa.
Bal ka waran waxba qaylanayo reer Puntland ma haysaan?
Weligay ma arkin intaa da'daydu jirto nin Puntland ah ama
Waxaa jira waxaa jira
Ogaasow mayga sii, ogaasow mayga sii, waxaan uusi waa dhaafeen.
Majeerteena oo ka cabanaya waxa weye ummaddii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ba ay baabi'isay. Wallaahi dhegtaydu ma maqal.
Waa la isbaabi'iyey. Adiguba adoo ciil qaba oo wixii calooshaadu ay weli ka guuxayaan Gadabiirsibaad ku duushay. Waxa weeye annagii waa kan annagu waa kan shalay iyadoona waxaad nagu ridayseen aayar un baanu idin soo qabqabanna. Ma annagoo waa nala xasuuqay baad haysaan? Ma annagoo dhahayno
Jiyo mayga soo dhigda in adeer soo dhig mayga.
Adeer, waa ku siinayaa, qaboojiye waa ku siinayaa.
Waa in adeer
May wallahi waa arrin weyn oo ay tahay in wax la iska weydiiyo.
Waxaan inaga daaye, waa cuqdad baa meesha jirta niyo.
Marka waxaan siinaynaa bal Axlaam baan siinaynaa, Axlaam baan siinaynaa, Axlaam.
Basiida. Basiida.
Axlaam waxaan ku weydiinayaa iyo waxaan jecelahay bal Absolutely haa.
Ugaas adiga sheekadaada xoog kugu socoto.
Ninka eegata, ninka geesiga ahi wuxuu yaqaanaa xabaddu ragga waa ka dhaxaysaa, waa la istilaa, waa sunna rabbaaniya. Waxani waa wax dhacayay weligeedba, dunidu intay jirto o dhan bay dhacaysay waxani. Laakiin waxa ceeb ah inugumeedka ma taqaanaa? Shan arrimood buu leeyahay inugumeedku. Inugumeedku kow wuxuu yaqaanaa inuu tawdo wax, inuu cabashadiisu badanta, waxbaa la yeelay, waa lay dilay, waa lay baabiyey, waa lay faquuqay, sibaa la yeelay, kama togo, kama suulo. Laakiin ninka ragga wuxuu yaqaanaa abees hadday ku jaqayso axa o dhan, hadday ku nuugayso ay ku baabi'iso. Imisaa rag waxa weeye xilahoodii iyo carruurtoodii la qaaday oo haddana qadaru maa shaafaca la qaatay oo aamusan. Way jiraan Soomaali badan haa. Tolkay aniga adeerkii baa lagu dilay Boorama dhexdeeda. Maalinna waxa weeye maskaxdeeda ma soo gasho cunfi iyo xumaato u qaad waxa weeye ciddii sababtaa lahayd. Waxaan ogahay waxa kan inay tahay sunna rabbaaniya, inay wax dhaca tahay oo waxa weeye adduunka ka shaqaysa inay tahay. Laakiin waxa kan iyaga haysta reerkan dhexe waa in la isweydiiyaa maxaa u dheer iyaga, ileen dilku waa dhacaa, waa isdileen dadka. Soo dhaweey, Axlaam.
Hay hay, waa iisoo dhig, iisoo dhiga. Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta waa idin salaam dhammaantiin. Maxaa waxaa soo galay? Haa, may abu waxaan isleeyahay ogas horta ku salaamay. Aniga waxaan isleeyahay horta intaana taasaana u gelin, waxaa muhiim ah dadku inaysan laba shay iskaga dhex yaacin, moogtahay. Tusaale kale, hadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa laba argagixisaa ka jirta: argagixisada gooni-goosadka rabto dalka inay kala jarto iyo argagixisada, maxaa la yidhaahdaa, dee dalalka shisheeye nooga soo duushay, moogtahay. Aniga argagixisada gooni-goosadka markaan leeyahay, reerna kama wado, qabiilna kama wado, dadka Soomaaliyeed oo meeshaas degani waa ahlu sharaf, moogta. Dee warkii la caddeeyaa fiican, moogta. Dad Soomaali ah oo goba oo isirka Soomaaliyeed micno u leh waaye, moogta. Laakiinse adiga hadda sheegaysay qarankaani markuu burburay, dee inta ummadda Soomaaliyeed oo kale dhan jabhadihii waa ka gudbeen, moogta. UNC waa laga soo gudbay, SSDF waa laga soo gudbay, T inoc marjaasiya waa laga soo gudbay, moogtahay. Marka qolada kaliyahan isleeyahay jabhadihii waa ku hareen oo dee ayagayna hadda culays ku tahay ba arkaysaaba meesha isla maraayaan. Laakiin si guud ana waxaan isleeyahay laba qodobaa meesha yaalla. Hadday noqoto siyaadada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, caadiyan waxay ahayd inay dowlad u xil saarnaato, moogta. 8 bilood struggle inay malaan reer Howl, maxaa la yidhahdaa, reer Khaatumo maysan ahayn, reer maxaa la dhahaa Awdal iyo Zaylacna struggleka maanta ay marayaan inay maraan maysan ahayn. Laakiin waa qadar Allahu, maxaa la yidhahdaa, wamaa shaa facal. Qaranka Soomaaliyeed waa asaga jabay, waa iska weak waaye, xuduudaha ma gaarsiisna, ciidanka xooga si fiican uma dhisna. Marka alternativekii plan B gaa la sameynaya, mogta. Waxaa laleeyahay dowlad federaala la dhistay, maadaama dowlad federaal aan dhisanay.
Oo awooddii lasoo aruurinayo ummadda Soomaaliyeed wax isku darsanayso, cid walbaba deegaankeeda iyo dadkeeda hala timaado, ummadda Soomaaliyeed wax ku darsato. Ree Awdalna de exception, maxaa la exceptional maahano, dadkaasay kamid yihiin inay deegaankooda iyo dadkooda la tagaan, sida hadda Khaatum oo kale, mogtahay? Absolutely xaqay u leeyihiin. Annaga dhanna Soomaali ahaan waa support garaynaynaa meel kasta aan joogno. Laba sababood oo u support garaynaynaa: inay caqabad ku noqon karaan waa nimanka maanta la isku hadlaynayo hadday Etoobiyaankaas meesha soo galaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegayo ciidan dhisan mahane, wiilka Khaatimo jooga iyo wiilka Awdal jooga iyo wiilka Banaadir jooga iyo wiilka Jilib ka dagaalamaya wada waay. Marka kuwa nimanka la isku hadlaynayo waa labo, inay rabitaankooda ka xaqiijiyaan oo dee dad ayagu taladooda leh. Waa issue, waxyaabahaas waxyaaba cad inay noqdaan waaye oo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed.
Ama Soomaali diidka kusoo noqo, waxaa way u wada tegaynaa.
Ma kusoo noqonaya.
Soomaali diidka.
Qaboojiyo mudgal kuma soo noqonaya.
Soomaali diidka halkaa ka hadal, halkaa.
Hate speechkaaga
Oo Axlaam oo iyada malaa Soomaali diidku ma iyada markaas kusoo noqonaysa?
Waa Soomaali diidka, Soomaali diidka.
Iga qaba dee, uga soo ninka iga qabo. Iskuma soo noqonayo aniga naag Hawiye ah iskuma soo noqonayo aniga. Dhegeyso horta, warkaas waa cad yahay.
Marka iri Soomaaliya baa ku wada miya?
Kama shaqe haddaad gudubirsaab soo niman ir Soomaala ma soo niman diraa ma.
Haddama wixii bay marka gabadhu marka ma wixii baa u duuban?
War halkaa uma socday, qaboojiyo mudgal dee inaad waxaa kama shaqeeye.
Dee Soomaaliya inaadeer inay dowlad madax bannaan
Waa ku baryaa, mudgal dhameeye.
Ma dhamaysatay kadib baa qaadanayna ogaadi.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Soomaali diidka kusoo noqo, annaga warkaa Soomaali diidka rabnaa.
Adeer, waa ku baryaa, waa ku baryaa inaad mudgal Dhegeyso.
Ay, sida, sida.
Aniga marka hate speech kama fiicno. Waxa annaga aan ka shaqaynayno qaran Soomaaliyeed oo dadkiisa ay qab leeyihiin oo sharaf leeyihiin, oo Isaaquna waa dad isirkan Soomaaliga muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed oo aan dhisayno micnaha lehna adeer micnay u leeyihiin. Ma khaladaad taariikhi ama dhaceen, Galaascanood khalad ma ka sameeyeen? Hadda siday arrinta Awdal iyo Zaylac, maxaa la yidhaahdaa, ay u hadal garaynayaan, ma khaldantaas? Absolute. Laakiin qaboojiyo sheekaan kaaga sheekeyna. 2007-dii markii Itoobiyaanka Xamar la keenayay, nimanka la socday Itoobiyaanka Majeerteen waxaa kaga badnaa Dhulbaantaa kaga badnaa. Mana ku cayno, ma nirahno caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayay Xabashi keeneen oo madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo meel ugu sarreyso ummad Soomaaliyeed ay dhex keeneen, ma nirahno, kuma cayno, because waxaan ognahay inaysan ummadaasi aysan u sinayn oo ashkhaas ay ahaayeen. Haddii hadda lagu weydiina, waxaa leedahay dowladdii Soomaaliyeed ee Xamar la geenayay mugta calool uusta nimanka la dhihi jiray, ogaas anaa kaa daba geynayay, iyo marya calasta nimanka la dhihi jiray, 99.9% nimanka Daraawiishta isku sheegayay ahaayeen. Qaboojiyahan hadda doobinayo oo leh Gudabiirso waxbaa idiin sheegay.
Ma nimankii halista aabay ahaayeen marka?
Gudabiirsahan wixii Itoobiyaanka la socdaba ayaga ahaayeen aan ku leeyahay. Weliba waa xasuustaayo suqaarka la kariyo maaragtay, ayaga buraa loogu dari jiray, Itoobiyaankana hilib ayaa la siin jiray. Ay Itoobiyaankaa soo hormari jiray, ayagana waa daba socon jireen mogta. Annagu dee kuma cayno mogta.
Hadda nimankaa Dhulbaanta waxay ahaayeen niman hadda Daraawiisha oo gaalada necebe.
Kuma dabacayno. Iisug hadee, iisug. Hadde waa la socdeen, waa la socdeen.
Maxaa isbedelay talow?
Annagu marka ma lihin hadda kuma caynayno mogta, annagu ku caayi mayno. Annaga waxaan rabnaa bahasha cunfiga iyo qabiilka iyo hate speechka iyo wax positive maaha ummadda Soomaaliyeed, wax positive weliba qofka qaran Soomaaliyeed raba arrintaas positive maaha. Gooni ugoosadka meelaan oga wada istaagaynaa.
Soo gaabi marka waayahay, soo gaabi.
Waa isku kaashanayna kaabin maayo maanta inaa hadlaysay mudgal.
Dee wixii waa inaad ku dheeraatay.
Hadda iga qabo ugaas dee inaad iga qabo.
Dhamaysata, dhamaysata. War gabadhan shaarkii loo bedelato, gabdhaha waxa weeye beesha dhexe waa gabdho smart
Wixii bay wadaa
May, ma aha Hawiye, ma aha gabadhan.
Mudgal aniga kama shaqeeya, aniga irir kama shaqeeya, mudgal miya?
Ma aha Hawiye, ma Hawiye ma aha, shaarka way bedelatay gabadhu, waa gabadh Isaaqa.
Ugaasoo dhegeyso, Isaaq bay dhegeyso. Ninkan hadda kule Awdalow Awdalow ku haya, waxbaan idin tusayaa ku hadla, garaadkiisa 15 sano Salaxley jooga mogta. Way caay oga dhigaysaa. Ummad walba waxay leedahay waqti ay leedahay. Nimanka argagixisada ay dhex joogto maanta Jilib iyo Jamaame ay Jubbooyinka iyo Baa iyo Bakool jooga oo diinta lagu beer laxawsado oo argagixisada degan tahay, waqtiyay leeyihiin ay fahmayaan nimankan diinta u sheeganayo inaysan diin wadanin mogta. Sidoo kale wiilka Gudubiirsay oo maanta nala jooga, Zaylac jooga ama Awdal jooga, waqtigiisuu leeyahay. Nin u baahan in loo goodiyo la yidhaahdo ha maya waxaa ku haysta ma maalintuu asaga midna ogow, maalintuu asaga go'aansaday inaysan dhulkiisa gooni goosadka ka talinin, kama talin doonaan. Inaa fahantid waaye mogta. Aniga saanaan ahay iyo aniga kanaan ahay, 9 bilood oo dhalatoo dhammaatay iyo 15 sano ka horreysa qaboojiyo xabad madaxa lagaaga hayay mogta.
Su-aal baan ku weydiinay walaal, adoo ralliya.
Mahee gacalkee?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, mataqaanaa adduunka kan ninka Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa inanka Soomaaliyeed, haa, wixii idin dhex mara abaha idin dhex maro, laakiin Soomaalinimadu og yahay oo mar walba garabka u raraciya. Iyadoo ay taa tahay inanka Soomaaliyeed maanta inanka Soomaaliyeed nin Axmaara ka jacayl uga jacayl badan eele waxa weeye magaalada caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan ka jecelahay Addis Ababa. Waxaan qabaa waxa weeye ninka Yuhuudiga Maraykanka ku nool ama Australia ku nool baan ka jecelahay inanka Soomaaliyeed. In adeerow nin la dugsado oo wax lagu darsada ma yahay?
Ma qabo, maya, ma qabo. Fiiri, mogtahay meesha meel hoosaad arrinta ka fiirinaysaan mogtahay.
Meel hoose aad arrinta ka fiirinaysaa.
Inta arrin ka weyn miyaa jirta?
War bal ii kaadi, ii kaadi Ugaas.
May aan dhameeyo, aan dhameeyo. Niyo isu qaboojiyno, no, ninka iga qabo ugaas.
Wixii marka waa
Su-aal ay weydiisay. Iga qabo ninka.
Soo dhamaysay, soo dhamaysay.
Fiiri ugaasow, hal mid inaan fahanno waay mogta waxyaabahan Etoobiya.